Wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa booqday dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Aboore ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka oo isku dhinacaya kooxda Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cumar ayaa waxa uu dhaawacyadaani ugu tagay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, asigoona u kuurgalay xaaladooda caafimaad. Waxauna sidoo kaleeta sheegay inuu warbixino ka dhageystay dhaqaatiirta gacanta ku hayo caafimaadkooda, asigoona sidoo kale Alla uga baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo. Xildhibaanka oo mid mid uu dul istaagay dhaawacyada kusoo dhaawacmay dagaalkii Aboore islamarkaana ku sugnaa isbitaalka ayaa waxa uu Alla uga baryay inuu caafimaad degdeg siiyo, asigoona sidoo kaleeto u sheegay in dagaalka ay kusoo dhaawacmeen uu yahay mid xaqa, islamarkaana la doonayo in ay halkii ay kasii wadaan haddii ay sii bogtaan. Waxa uu sidoo kaleeto xildhibaanku ammaan iyo sidoo kaleeto bogaadin uu hawada u mariyey ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda, isagoona sheegay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanka Aboorey iyo guud ahaan Soomaaliya uu yahay mid xaqa, islamarkaana la rabo inay qayb ka wada ahaadaan dadka deegaanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu ammaan iyo bogaadin hawada u mariyey gabdhaha halyeeyada ay sidoo kaleeto garab istaag u sameeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo u sameynayay garab istaag islamarkaana usoo sameynayay cunooyin kala duwan islamarkaana geynaya goobaha hore dagaalka. Waxa uu ku tilmaamay inay gabdhahaas yihiin gabdho ammaan mudan islamarkaana kaalin muhiima ka qaata dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanku waa mas-uulkii ugu horreeyey ee sidoo kaleeta ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee booqda dhaawacyada ku sugan isbitaalka ee kusoo dhaawacmay deegaanka Aboorey, kaasoo kusoo dhaawacmeen amaba dagaalkii shalay iyo maanta ka socday gudaha deegaanka Aboorey. Xildhibaanku waxa uu sidoo kaleeta sheegay inuu garab taagan yahay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxauna sheegay amaba uu amray guud ahaan dadka reer Hiiraan inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.